Kan koowaad waa Shabaab kan oo arxanlaawayaal ah, kan labaadna waa arxanlaawayaasha geedaha jarahaya. Dadkaas arxanlaawayaasha ah waxaan rabnaa odayaasha dhaqanku in aynan isku aadin.
Jarow taarget inaad tihiin baa idin sheegaya. Nimanka jara oo koonfur laga keenayow, haddaba taarget baa tihiin, ogaada, adinkaa la dhexdhexinaya.
Tiraan baabuurka kun baa lagu ganaaxa maanta markaan Al-Shabaab la dirayna baabuurta waa arkaysa saan u baryayna oo roobyood uga baryaynay ciidamada daraawiishta in lagu wareejiyo say booyadaha u saartaan, qoryahana u saartaan.
Garaashada ama dhulka ay ku kaydsadaan, shuruuc baa noo fasaxays ah in lala wareego, toos loola wareego.
Meesha lagu xirana waxaysan qabiilna uga baqi mayno, ganacsatana uga baqi mayno, in adeerkii weyn uga baqi mayno, annagaa weerarayna soona xireenna hana la siiyo.
Madaxweynaha iyo gobolka iyo dhammaan iyo degmada maamulka halkaas qoraalka laga akhriyey ama qadka ku jira ama halkaa laga sheegay waa soo dhaweynaynaa.
Gobol iyo heer degmo yahay, ciidankii, wasiirkii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, odayaashii waa wada joognaa. Qodobkaas waa isla qaadanay. Hay'ad walba dowladeedna inay kaalinta ay leedahay ka qaadato, ka maxkamad ahaana aan kaalinteena ka soo dhalaali doono insha Allahu tacaala.
Mudug waxaan fulinaynaa go'aamadaas soo baxay. Waxaan u fadhiisanaynaa ceel iyo carshin, waxaana hor keeni doonaa hay'adaha shaqada ku leh ee garsoorka cidda aan ku qabanno, ayagaa go'aan ka gaarhaya.
Markii aan u soo dego ajandaha shirkan jaraa'id oo maantay wuxuu xambaarsan yahay xaalufinta dhirta. Xaalufinta dhirta oo gobolkan Mudug u noqotay saldhig, sabab dhirteeda loo jarahayo, ugaarteeda loo laynahayo, naloo barakicinahayo, maxaan ku idhaahdaa, baddeeda loo xaalufinahayo, khayraadkayaga waddanka dhirta iyo baddaba loo xaalufinahayo, loo nabaadguurinahayo, weli waxba iskama anaa weydiin. Odayaasha dhaqanka waxaan ka rabnaa haddii Ilaahay idmo inayna isku aadin dadkaas caadaystayaasha ah. Aan aaminsanahay ani sida runta ah laba cadow ayaa gobolkan Mudug ka jidha. Kan koowaad waa Shabaab kan oo arxanlaawayaal ah, kan labaadna waa arxanlaawayaasha geedaha jarahaya. Dadkaas arxanlaawayaasha ah waxaan rabnaa odayaasha dhaqanku in aynan isku aadin. Waxaa fadhiya maxkamaddii, waxaa fadhiya ciidamada qalabka siday oo hawshaas ku howlanaa, in aynan isku aadin, aysan maxaan ku idhaahdaa dhabarka marsan, ay iska fogeeyaan dadkaas arxanlaawayaasha ah oo dagaalka labaad aan kula jirno markii kan koowaad oo Shabaab laga reebo. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo arrintaas waxaan ka soo saaray ayadoo qoraal ah. Gaari kasta waxa wuxuu ku xukuman yahay darawalka 3 bilood ugu yaraan oo xabsi ah, dhaqan celin ah. Haddii Ilaahay idmo baabuurta sida aan idiin sheegay lacagta aan kor ku soo xusay oo ay ku ganaaxan yihiin. Maxaan ku idhaahdaa, odayaasha oo dhaqanka oo la rabo inay maxkamadda iyo ciidamada qalabka sida la shaqeeyaan oo gacan siiyaan, iskuna aadin daalimka. Askarigii ka mid ah ciidamada qalabka sida oo lagu helo in uu fududeeyey ama gacan siiyey dadkaas gaadiidka wata, wuxuu weyn doonaa xaquuqda uu ku leeyahay ciidannimo, xaquuqdiisa ciidannimo weynahayaa. Waxaa fadhiya xeeraalihii guud oo ciidanka qalabka sidaa fadhiya, asaga ayaa maxaan ku idhaahdaa noo faahfaahin doonaa haddii Ilaahaydma wuxuu mutaysanahayo.
Baa mahad iska leh. Waxaanu joognaa garaash dhuxusha lagu kaydin jiray oo ku yaalay duleedka magaalada Gaalkacyo. Shir maanta ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka, kan degmada, wasiiro, odayaal dhaqan, saraakiishii ciidamada qalabka siday iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa la isla qaatay 1da bisha Agoosto in uu xidhan yahay garaashkan ama gaadiidkii dhuxusha keeni jiray dhammaantood in la joojiyey. Maantay waa taariikh 23. Ganacsatada gobolka Mudug ama degmada Gaalkacyo waxaan ugu baaqahayaa wixii dhulka idinka yaalla ama meeshaan idinkugu kaydsanaa ka aruuriya.
Wax dambana yaan la keenin. Insha Allah haddii Ilaahay idmana awaamiirta ka soo baxday ciddii aan u hoggaansamin waxaa loola tegi doonaa haddii Ilaahay ismo gacan bir ah ayaa loola tegi doonaa. Awaamiirtaasi ilaa heer madaxweyne, ilaa heer waxay joogtaa gobol, ilaa heer degmo. Waa in loo hoggaansamaa. Ganacsatoy maqla, ma ogeyn iyo ma maqal cid laga yeelaya ma jirto. 7da beri maantay ka bilaabanaysa qof walibaa wixii meeshaas ka yaalla ha ka aruursado. Albaabadaa layskugu dhufanhayaa. 1da bisha 2 saac qofkii loogu yimaado sharcigaa lala tiigsana. Sidaas u ogaada, qof walbow maqal, ganacsatada halkan hadda joogtaay maqal, kuwa gudaha magaalada ku ganacsanayo maqal. Dhuxul waa la joojiyey, geed dambe oo la jarana waa la joojiyey. Annaga maamulka degmada Gaalkacyana waxaannu haddii Ilaahay idma ka qaadan doonnaa kaalinta yada noogaga aadan. Gaalkacyo uma oggolaan doonna gaari dambe oo dhuxul sida inuu soo galo gudaheeda ama garishyada ku yaalla in lagu kaydiyo. Intaasna haddii Ilaahay idma annaga dusha saaranayna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Amarka ka soo baxay maamulka Galmudugna waa fulin.
Xaalufinta dhulka sida go'aanka looga qaatay baan u soo dhaweynayna. Haddaan odayaashii nahay waxaan soo dhowaynaynaa sida loo qaatay. Intaas saasaan u soo dhowaynaynaa. Xaalufinta ma ogolin, dhulka in la xaalufiyo ma ogolin, dhulka in lagu tacadiyo ma ogolin, xoolaha iyo dadka in wixii ay ku noolaayeen in la baabi'iyana ma ana ogolin. Taa intaasaan u soo dhowaynaynaa. Waxa la baabi'inayaana waa noloshii bini'aadanka iyo xoolaha. Xooluhu waxay ku nool yihiin dhirta, bini'aadankuna wuxuu ku nool yahay xoolaha. War hadda wixii dhammaan waa la baabaashay, maxaa soo haraya? Midda kale waxaa la sheegay hal meeloo dhan laho meeshaana oo la yidhaahdo gobolkan dhan laho Mudug keliyaa la yska gurtaa, ummaddu waxeedu waa dhaqaalaysatay. Yaa war annagu maxaa nahay? Ma waanan damiir lahayn? Ma waanan wax ahayn?
Aa gaarteen, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dhaqan galo, annaguna waa ka mahad celinaynaa. Waxaan ku buuxi lahayn meeshaa tirahdeen baabuurka kun baa lagu ganaaxa. Maanta hore markaan Al-Shabaab la dirayna baabuurta waa arkaysa saan u baryayna oo roobyood uga baryaynay ciidamada daraawiishta in lagu wareejiyo say booyadaha u saartaan, qoryahana u saartaan. Taas baan odayaal ku buuxinaynaa. Baabuurka intuu tegey dhirtaas intaasoo milyan oo geed sida inaan ganaaxiisa loogu daro ciidamada lagu wareejiyo qaranka iyo kuwa daraawiishta. Dhirta sidaasaan ka qabnaa. Taliyaha qaybta uu ka hadlay amniga waa run.
Waxaan rabaa xaalufka dhirta hala joojiye la yiri, waanu ku garab taaganahay dowladda, waanu ku ayisanna. In yar oo talahan ku daranhayaa xoogaha, waxaan isleeyahay waqtiga muddada loo qabtay geedaha horta jaridooda maanta inay ku ekaato waan waafaqsana, laakiin midda jaranoo soo socota iyo midda la doonayo, midda degaysa iyo kala aruursiga muddada dowladdu u qabatay waa yartahan isleeyahay. Halkaa waxaan odhan lahaa dowladdu dib ha u fiiriso. 5 maalmood gaariga soo socdaa kuma imaan karo roobka ku jira, dhir baana jaranoo waddada kusoo jirta. Anugu gaari ma lihi, yaan loo qaadan inaan gaarigu muddo ahayo soo qaada mana jarto, bakharada ay taalo ka ganacsadeena ma lihi, intaa midna igu soo bixi mayso. Laakiin muddada la yidhi lagu soo aruuriya waxa jaran aad bay iila yarta. Marka geed jarnaa oo soo socday oo muddadii ku dhacday iyo dowladda go'aan ka gaartay inay isku dhacdo, halkaasaan xoogaa kala duwi lahaa.
Aryaan leenahay, lo' baan leenahay, aan xoolaha nibcada Ilaahay noogu soo dhiibay ayaan isticmaalnaa. Sidaad ogsoontihiin dhulka aan degno waxaa laga dhameeya geedihii. Sida hadda guddoomiyuhu uu sheegay, dhuxusha dhulkayaga laga jaro 3 gobol ayaan annaku waxaan la nahay, aan la nahay daris la nahay. Meel dhuxul laga jiraa ma jirto. Galmudug baasha leeyahay, Puntland lagama jaro, kililkale lagama jaro, Hiiraanna lagama jaro. Meesha laga jaro dhuxusha oo keliyihii waa gobolka kala degannahay. Halkan waxaan akhrinahayay shuruucdii laga soo saaray 2020kii 30kii Oktoobar badqabka deegaanka iyo dhirta. Meeqaa laga joogaa? Waa 3 sano iyo dheeraad baa laga joogaa. Intaa ma ay helgelin. Maantay halka kan ragga fadhiya labeentii dadka ka weey Waa dadkii Ilaahay dadka kan uu yacni mas-uuliyiinta uga dhigay ummadda oo dhan. Ilaahay markuu bini aadanka sameeyey wuxuu ka dhex sameeyey dad dadka anfaca. Kulligood dadku dadka ma wada anfacaan.
Kulan iiga fiican oo aan imaan lahaa ma jiro runtii xilliga lagu jiro marka laga hadlo. Dhowr jeer baa waxaan keennay qaylo, annaga waxaana ciidan hana la siiyo meesha lagu xirana waxaysana qabiilna uga baqi mayno, ganacsatana uga baqi mayno, in adeerkii weyn uga baqi mayno, annagaa weerarayna soona xireenna hana la siiyo. Runtii maanta arrintii xoogeysatay oo waqti leh oo digniin la socoto oo maamulka gobolka iyo odayaashii ay fadhiyaan iyo maxkamaddiina aan u haysanaana, waxaa annagu ka ciyaarinaa reer Hobyo haddaan nahay door aad iyo aad muhiim u ah.
Koowaad xeerka la dagaalka argagixisada wax ku qoran wax alla wixii hanti qaran ama hanti shacab ah oo ay nimankaasi ay dhibaateynayaan ama ayagu ay sheeganayaan ama ayaga ay wataan in lala wareegi karo. Sida hadda hore looga dhawaajiyey, hadday tahay gaadiid, hadday tahay muxuu ahaa garaashada ama dhulka ay ku kaydsadaan, waxaasoo dhan shuruuc baa noo fasaxaysa ah in lala wareego, toos loola wareego. In kooxdaas aysan ahayn wax laga ganacsado, hanti ummad leedahay oo qaran leh oo ummadaas dhan ka dhexeeya, shakhsiyaad ka ganacsado waa argagixiso. Annaga waxay noogu tibirisay argagixisada yihiin oo dhaqaalihii ay ummaddaani hantidooda iyo naftooda iyo qarax iyo wax walba ay ugu baabi'in lahaayeen inay yihiin hantidan ay isticmaalayaan. Saas awgeed inaan u istaagno, aan ka hortagno oo aan kulligan ka midaysannahay. Hay'adaha amniga waxaan amrayaa laga bilaabo muddada la qabtay cid alle ciddii lagu qabtay si degdeg inay sharciga hor keenaan, si aan tallaabada ku habboon aan uga qaadin. Marka hadalka waa badiyey, waxaan waa hanti aan wadaleen aan ilaalsano. Askariga gacan sii oo gacan sii sameeyo iyo xataa kontaroolada ay noo fadhiyaan ciidanka oo ka soo gudbiyo, taas waa kala xisaabtayna. Madaxdii waa joogtaa, saraakiishii ciidamada xukunta, haddii mas'uuliyiin, haddii military, haddii daraawiish yihiin, ayagaana kala xisaabtamaynaa, ayagaana ka rabnaa sharciga inay hor keenaan.
Runtii maanta waxaa meeshaan iskugu nimid oo ka hadlaynaa waxa weeye mowduuc aad iyo aad deegaankan looga baahan yahay, gaar ahaan gobolka Mudug. Mowduucaas oo ah jaridda dhirta, in dhuxul laga dhigo oo jawaan la soo geliyo oo la qallajiyo waa arrin kale, laakiin marka ugu horreysaba geedkii qoyanaa ee sidii la sheegay bini aadamku wuxuu ku tiirsan yahay ama dadku ku tiirsan yahay waa xoolaha. Xooluhu dhirtay ku tiirsan yihiin ee xooluhu ka faa'iidaysanayeen oo daaqayeen. Qofka qallajinahaya oo sidii Ilaahay u abuuray ka bedelahaya marka ugu horreysa. Mowduucaas ayaan iskugu nimid. Horeyna hadda ka hor marar badan dad wax waa iskaga weydiinay, waana ka wada hadalnay. Warkuna wuxuu faa'iido ku leeyahay oo micno badan ku yeelanaya markii sidii looga hadlo oo u dhaqan galo. Qof kastaale kaliya maahan dowladda, kaliya maahan amniga, kaliya maahan maxaa la yidhahdaa maamulka gobollada iyo degmooyinka iyo dhammaan, iyo qof kasta muwaadina waajib ayaa ka saaran ilaalinta deegaanka. Xitaa haddaadan markaas adigu aadan ka falcelin karin oo aadan qofkan ka dhicin karin ama aad isku mid tihiin, cidda ay qusayso la soo wadaag, war halkan dhibkaanaa ka jira dheh. Dowladdii laanta hawsha ay ka qusaysay waa ka qabsanaysaa, waana ka howlgelaysaa.
Sidaan ognahay hadda xoolaha deegaankan halkaasay u socdaan, waxay ku teedsan yihiin dhulka dhirtu ku hartay aadaa, ugaartiina waa tagtay. Intii yarada hadda laga shaqeeyo xeebaha jirta ma ahayn. Waxaan isku sheegnay geedku inuu yahay noloshayadii, noloshayadiina nin baa jarhaya oo faas intuu u soo qaatay ama siyaasadu ha ka dambayso salka ka jarhaya. Haddii aan noloshayadoo dhan geedka ku xiran tahay, xoolaha ku xirantay, xoolihina geed cunaan, hawadii geedka ay soo marayso, annaga xagge u soconnaa? Waqtigan Ilaahayna dilaya isagaa yaqaana, laakiin inaan u dhimanayno maarata u dhimanayno jaristaas iyo xaalufkaas dhibaatada ay abuurto soo ma cadda. Wixii naga tegey waa naga tegeen. Wax walbaba markaa garatid baa ugu fiican. Waxaan kaloo rabaa horta dhulka Mudug ama Galmudugba hal geed meelu ku yaallo aan la xukumin ma jiro. Geed meeshii ku yaal nin baa xukuma ama sheegta inuu xukumo. Haddii tuulo ka mida Galmudug ama Mudug geed laga goynayo, Geedkaasi wuxuu hoos yimaadaa ama rug boliis ama guddoomiye degmo ama guddoomiye tuulo. Waxaan soo jeedinayaa marka isla xisaabtan. Go'aankaani wuxuu fuli karaa markuu isla xisaabtan yimaado. Isla xisaabtanka muxuu yahay? Nin walbaa meesha inta geedoo uu xukuma inuu ilaarsado.
Maamul baa ka dhisan degmooyinka sida Xeere Dhagaxley, sida Ceeldibir, inta laga jaro tuulo walba maamul dikareeto dowlada haysta ayaa ka dhisan. Waxaan kaa codsanaynaa meelahaas qof degmooyinkaas meel cidlaahi ma jidho. Qofkii shaqadaas amaamirintaas qoladii soo gudbin weydo tallaabaha laga qaado, ayagana sharciga lagu daro. Amaamiirta dowladda Xeere Dhagaxley waa naqaanaa, waa geedaha laga jaraa, Ceeldibir waa lasoo marsiiyaa, meesha hadda wax laga jaraa waa dhambayl weeye. Afarta korona maamul iyo waxa ka jira niman dakareetooyin haystaa ka jira. Qof kasta cinqaabku inuu taabto, qofkii amaamiirta dowladda u hoggaansami waaya tallaabo in laga soo saaro. Aad iyo aad baa arrintaa usoo dhaweynayna. Xeeraaliyahana waxaan ka codsanaynaa, sida waa kaama mahad celinaynaa sida filcondo uga haato tiri sharciga ha loo keeno, kusii adkee baa ku leenahay. Midkii sharcigaas kuu soo gacan gala taariikh ku sameeya qof dambe uusan geed u jarin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aad diyaar waxaan u ahay hawshaan hawl sahlan maahan. Madaxweynaha soo amray, madaxweynaha markaa u tagnaa waxaan la hadalnay taliyaha, taliye ku-xigeenka booliiska Kaniif Qori Jabsho oo deegaanka u dhashaan la hadalnay. Qayla dhaantay waa gaartay. Wuxuu noo sheegay inuu ka qayb qaadanayo, kolley warkaani waa gaari doonaa, inuu ka qayb qaadanayo dadkaas sidii loo cinqaabi lahaa aan wax looga qaban lahaa, maadaama booliisku asaga hoos tago, isaga iyo taliyihiisa hoos tago. Dhammaanteedana mas-uuliyad baana saaran. Maamulka kaliya waxba ma joojin karo. Waxaa la rabaa dadka deegaankan iska leh Ilaahay siiyey ku nool dhammaanteed inaan istaagno. Anigu waxaan diyaar u ahay inaan tag fadhiisto meesha la yidhaahdo, haddaa ciidan igu dartaan waxa inaan tago meesha la dhambayl inaan istaago, halkaan inaan ka dareerno meesha inaan tagno. Qofkii hal geed badbaadiyaa waxbuu noo qabta. Hal geed qofkii badbaadiya, waa aragteen waxa la jaraya geedka kaliya maaha. Geedka weyn marka la jaro wax alle wax caws iyo nagar iyo geed hoose xoolu daaqi lahayaan baa waxa looga dhigaa gabaad, dab baan lagu sii daaya. Sida la sheegay quraanya waa qaribaad weeye. Roob la'aanta waxaa nagu keenaya cuqubadaas weeye. Waxaa kaloo jiro anu arkay oo hadda la rabaa in laga foojignaado, qodob kalea loo gudbi doonaa. Geedka inta la jaro oo naafto lagu shubo, xoogaa markuu qalalaha qori laga soo dhigaa, ha waa gaarigaa lagu dhufanhayaa ama si kale loo loocinhayaa, asagoo qoriyaha la keenhaya markii dhuxusha laga daayo. Si kasta ama nin dhul cagaf gelinaya ha jaro, ama nin dhul cagaf gelinaya ha jaro, ama mid qallajinayo gaari qori raba inuu ka dhiga ha jaro, ama dhuxul ha noqoto, geed qoyan ninkii jara waxaan rabnaa sharcigu inuu qabto. Naaftay salka uga shubayaan baa layidhi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin arrintaas. Iyo milix. Geed qoyan qofkii soo jara, anuu kolley hadda soolay maqli mahayo, qofkii soo sheega qofkii geed qoyan saasoo nooc rabo adeegsaday $100 buu leeyahay, anaa bixinahay. Geed baan soo jaray, hebel hebel baa soo jaray, wallaahi waa iga dhab. Hebel hebeloo jaraya ama cagaf kula jira geeda jarayaan soo arkay ninkii yidhaahda $100 baan siinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.